Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu ka fikirayo in ciidamo gaar ah uu u diro gudaha dalka Iiraan si ay gacanta ugu soo dhigaan kaydka weyn ee macdanta uraniumka. Khubarada ayaa aaminsan in qadarka uraniumka Iiraan ay haysato laga samayn karo ugu yaraan 10 madax oo hubka nucleerka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio ayaa u sheegay Koongareeska inay lagama maarmaan tahay tallaabo in laga qaado kaydka hubka nucleerka dalka Iiraan, isagoo yiri waa in ciidamo gaar ah ay tagaan islamarkaana ay soo qaadaan ama ay burburiyaan macdanta uraniumka ee dalka Iiraan. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uusan bixinin faahfaahino dheeraad ah, haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Maraykanka iyo Israa'il ay ka wada hadleen inay markaasi ciidamo gaar ah ay u diraan gudaha dalkaasi Iiraan oo howlgal gaar ah oo aada u khatar badan ay fulin doonaan. Agaasimaha guud ee hay-adda tamarta atomikada adduunka Rafael Grossi ayaa sheegay in qiyaastii 200 oo kilogaram oo uraniumka ay ku keedsan yihiin godod dhaadheer oo ku yaala agagarka magaalada Isfahan ee dalka Iiraan, halka qaybta kalena ay taallo xarunta Natanz. Goobahan ayaa la sheegay inay ku yaalaan dhulka hoostiisa, gaar ahaan dhulka buuraleyda, halkaasi oo dhismahooda uu aada u adag yahay. Maraykanka ayaa diyaariyey qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu soo saaro laguna soo qaado uraniumka dalka Iiraan, balse khubaradu waxay ka digayaan in howlgalkan uu noqdo mid aada u halis badan. Fulinta qorshahan ayaa loo baahnaan doonaa ciidamo aada u badan oo gala gudaha dalkaasi Iiraan iyo labada goobood ee hubka nucleerka dalka Iiraan lagu farsameynayo. Dhinaca kalena, militariga Maraykanka ayaa amar ku bixiyey 2500 oo askari oo si gaara u tababaran oo maariniska ka tirsan iyo markab dagaal in loo diro gobolka Bariga Dhexe si deg deg ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka CENTCOM uu xaqiijiyey in lix askari oo dheeraad ah ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay galbeedka dalka Ciraaq. Inkastoo loo arko shilkan inuusan ahayn mid cadow uu ka dambeeyey, haddana tirada askarta Maraykanka uga dhimatay dagaalka Iiraan ayaa maraysa 13 askari. Xilli Iiraan ay bilowday mawjado weerar ah oo cusub oo ka dhan ah marinbiyoodyada gobolkaasi Khaliijka, maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa qaaday tallaabooyin lagama maarmaan ah oo khafiifiyey cunaqabataynta saarneyd saliidda dalkaasi Ruushka. Tallaabadan ayaa ujeedadeedu waxay tahay in lagu xasiliyo suuqyada caalamiga ee tamarta oo hadda aada u kacsan oo sicir barar uu ka jiro. Go-aanka Maraykanka ayaa dhaliyey baqdin xoogan oo ka timid dalalka reer Yurub iyo dowladda Ukraine oo u arka tani inay tahay mid daciifanaysa go'doomintii caalamiga ahayd ee saarnayd Ruushka. Inkastoo la isku dayayo xasilinta suuqyada dhinaca shidaalka, haddana qiimaha saliidda ayaa kor u kacay oo maraysa fuustadii $100. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku faanay xaaladan, isagoo sheegay Maraykanka inuu lacag badan uu ka sameyn doono isbedelada ka dhashay suuqyada tamarta ee adduunka. Si kastaba hadda Iiraan ayaa madaxdeeda waxay ka qayb galeen shalay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Tehraan oo ay ku muujinayeen sida dadka ay dowladaba ay ugu midaysan yihiin dagaalka ka dhanka Maraykanka. Iiraan waxay la kulantay khasaare xoogan, balse waxay gaarsiisay Maraykanka iyo xulafadiisa khasaarihii ugu weynaa abid uu soo gaaro. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq ayaa maanta gubanaysa kadib markii diyaaradaha droniska isqarxiya ee Iiraan ay ku dhaceen. Horeyna waxaa Maraykanka safaaraddiisa dalka Sacuudiga loogu weeraray diyaarad drona. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa laga qaaday guud ahaan gobolka Bariga Dhexe cabsi laga qabo Iiraan, waxaana sidoo kale Maraykanka uu xiray qunsuliyadihii iyo safaaradihii uu ku lahaa mandiqadaasi gobolka Bariga Dhexe. Warbixinno cusub oo soo baxay waxay muujinayaan shacabka Maraykanka intooda badan inaysan taageersaneen dagaalka Trump uu la galay wadanka Iiraan, oo u arkaan inuu dhaqaalaha Maraykanka uu aada u burburinayo, saameyntii Maraykanka ee caalamkana ay sii yaraanayso, sidoo kalena khatar uu gelinayo askarta Maraykanka ee joogta Bariga Dhexe oo ilaa 50,000 oo askari gaaraysa iyo diblomaasiyiintiisa. Waxaa sidoo kale soconaya hadda dadaallo xoogan oo diblomaasiyadeed oo ay wadaan dowladaha Khaliijka oo dagaalkan lagu joojinayo.
Dhanka kalena, Faransiiska, Ingiriiska, Indiya iyo dalal kale ayaa xiriiro la sameynaya dowladda Iiraan si ay ugu fasaxdo maraakiibtooda saliidda inay maraan marinbiyoodkaasi Hormuus oo Iiraan dhowaan ay xirtay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.